Kuu dhiibay weyaan. Marka in labadaba laga xoroobo ani waxay tahay waa visionkayga. Missionka aan sidana waxa weeye in aan risaaladdu ay tahay ama maaragtay risaaladda ummaddeeda aan u sido inay qof walba uu xorriyadda u dhaqaaqo. Xorriyadduna waa la qaataaye laysma siiyo. Axad ku odhanayo xor baa tahay ma jiro. Hadduu gumaysi cad yahay iyo mid madow oo adeerkaaya amba abtigaaya, bayna abtigaaya amba ina adeerkaaya, kuma siinayo xorriyadda haddii aanad adigu aad ka soo qaadan. Marka xorriyadda waa la qaataa, laysma siiyo. Marka missionkayguna waa taas weeye. Positionkaygu waxa weeyaan Jabuuti waan u xidhmay, shaqadaa laiga eriyey, dalkiibaa laiga saaray, xaaskaygaa shaqada laga eriyey, ciyaalkiibaa lagu cadaadiyey, noloshaydiibaa halis lagu geliyey. Mar kastoon meel kastoon jooga sun iyo dhibaata laila garab joogaa. Waxaad og tahay inaan ninkaa baahiyo markii aan Turkiga joogay in rag lasoo diray reer Muqdisho ah iyo reer Jabuutiya inay meesha igu khaarijiyaan ama igu dilaan. Warkaan hadda LFD iyo idaacado badan baa faafiyahayd. Marka waxa weeyaan positionka keenaya inaad lagula dagaalamo ma keenayso inaad hadlaysid oo qudhaatay. Positionkayga waxa weeyaan in Jabuuti ay gaadhay, way qaan gaadhay, dadku xor bay yihiin, dadka lama korinayo, lama addoonsanayo. 6 sano lix jeer waxay ka dhigan tahay kifaaya baan leenahay, way nagu filan tahay. Waxa weeyaan waxaan ku dul gabownay nidaam quraatay. Marka insha Allah in ani la isweydiiyo positionkayga maaha, anu maalin kastaan hadlaa. Marka positionkaygu waa macruuf wey. Dadku malaa waxay doonayaan Ismaaciil Cumar waan ka horjeedaa, hadal cado caynkaas bay rabaan, taana way og yihiin oo waxa nolosha halkaa joojiyey waa sidaas weeyaan. Marka aniga positionkaygu waa waadix weeyaan. Maantana de waxaan ka hadlayno dadka aqoontooda inaan kor u qaadno oo tusno arrintu inta ay leeg tahay baan ka hadlaynaa insha Allah. Fadal, soo dhowow.
Way aad baa tahay Sheekh Bashiir. In qodobkan ku gudbaynaa, dabcan waxaa socda guux badan. Waxaad arkaysaa dabcan waxaa bilaabmay horgalkii ugu badnaa Jabuuti oo dabcan ugu horeeyo rag badan oo la magacaabinka oo isugu sheegay inay yihiin rag iyagu iskood isku casilay, isla markaana raba inay musharax noqdaan madaxweynaha soo socda ku beegan bisha afraad ee nagu soo sanadka nagu soo aadan 2026-ka. Dabcan dadka Jabuuti waxay ugu yeerayaan horgal inuu qofkaasi yahay. Dastuurkii baa dabcan halis ku jira oo markii labaad la bedelan la rabo in loo bedelo rabitaanka madaxweyne Geele oo isagu da ahaan iminka ka buuxsantay da'dii loo cayimay in uu madaxweynaha siiyay, oo marka hore isagu sii bedeshay, oo marka hore dastuurku u asmaxayay sida rasmiga ah in laba jeer soo laabo. Waa maxay dastuurka qaar badan iska aaminsan inay leeyihiin ma ahayn kitaab quraan ah, laakiin aan mar walba la waafajinaynin in afti dadweyne la waafajiyo oo dadka laga qaado aqlabiyadda codka aftiga dadweynaha xagga ay u bataan. Markaan laga dhigtay dastuurkii meel golaha wakiilada Jabuuti oo iska xero Geele Haramuus uga yeedhiyo ma ka soo qorto in la marsado wixii la rabo. Dastuurka iyo waxaan rabnaa iyo mowqifka ku aadan shacabka matalaadiisa. Soo dhowo Sheekh Bashiir.
Okay, jazaak Allah khair, aad baa mahadsantahay. Horta dastuurku muxuu yahay? Dadkeena kelmadda dastuur waan isticmaalnaa, constitution baa dhaha afka Faransiiska. Dastuurku waxa weeyaan waa heshiis dadweyne dhex maray oo ay ku tashadeen habka dowladdoodu ay u ekaanayso. Waxaan la dhahdaa marka adduunka laga hadlayo qaanuunka dastuurka, waxaa la dhahdaa waa xeerka ugu sarreeya ay dowlad leedahay. Dastuurka waxaa ka sarreeya markaa muslimiin nahay hal shay unbaa ka sarreeya, waxyiga ka sarreeya, qur-aanka iyo sunnaha. Waxa kaleetoo dhan dastuurkaa ka sarreeya. Dastuurku wuxuu xadidaa dowladdu se u ekaanayso, wuxuu xadidaa nidaamka dowladdu ay qaadanayso, wuxuu xakumaa naajarka dowladda, wuxuu xakumaa shaqooyinka dowladda kala duwan, xukuumadaha iyo maaragtay baarlamanka iyo geedka xukunku ka dhaco, cilaaqada iyo relationka u dhexeeya, waxaasoo dhan ayuu xadidaa dastuurku. Wadannada qaar waxay u bixiyaanbaba qaanuunka asaasiga ah, wadannada qaarna waxay u bixiyaan qaanuunka sare al aclaa, wadannada qaarna waxay u bixiyaan nidaamka asaasiga ah ayay u bixiyaan. Si doona loo bixiyo, dastuurku waa systemka weeyaan. Dastuurku laba u kala baxaa maaragtay markaan u fiirsano. Waxaa jira dastuur jaamida oo la bedelin iyo dastuur marina oo la bedeli karo. Dastuurada jaamidka ah waxaa lagu bedelaa si adag, dastuurada marinka ahna si fudud baa loo bedelaa, dhibaato fara badan male. Dastuurka Jabuuti markii la dejiyey wuxuu ahaa.
Dastuurada jaamidka ah ee aanan si dhayala loo bedeli karin, walidaalika waxaa ku xidhan shuruud adag in la bedelo. Marka dastuurkan maxaa keenay dastuurka Jabuuti in la sameeyo? Waxaa keenay, waad og tahay, dagaal baa dhacay waddanka waqooyigiisa ka dhacay. Dagaalkaa wuxuu socday muddo fara badan, waddanka dhibaataa soo gaadhay. Waxaa isku hormiday jabhaddii Furuudka ahayd iyo dowladdii, xukuumaddii waqtiga Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto. Jabhaddaasna waxaa hogaaminayay Axmed Diini, Ilaah u naxariisto. Waxay ku dhammaatay inaa la sameeyo dastuur, maxaa yeelay dad xukuumadda ku jiray oo culusna way ka baxeen, oo uu ka mid ahaa wasiirkii tacliinta, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii maaliyadda, intaaba isku hayn jiray, oo la dhahdo Maxamed Jaamac Ceelaabe raxmatullahi caleyh, uu iska casilay dowladda. Waxaa kaloo iscasilay Suleymaan Faarax Loodoon oo isaguna ahaan jiray wasiirka tacliinta. Waxaa la filayay rag fara badan oo kale inay iscasilaan, oo Ismaaciil Geedi ka mid ahaa, Cumar Shirdoon uu ka mid ahaa, rag kaleeto oo wasiirka cadaaladda isaguna iscasilay. Wasiiro badan baa markaa iscasilay. Wasiirada markay iscasileen, dowladda waxaa ku dhacay waxa la dhahdo zilzaal siyaasi, gariir siyaasiyaa dhacay. Markaa dowladdu waxay samaysay guddi bay saartay uu madax ka ahaa Cabdulqaadir Waaberi Askar, madaxweynihii baarlamaanka waqtigaas, oo ay ku jireen rag aad u fara badan oo uu ka mid ahaa Cali Kubaysh, uu ka mid ahaa Sheekh Mooga Dirir. Waxaa la saaray markaa guddi culus. Guddiga waxaa la waa inaad soo samaysiin dastuur daa'ima. Dalku ma lahayn dastuur min calankii markii aan qaadanay gobonimada 77-dii ilaa 91-kii waddanku dastuur ma lahayn. Waxaa lagu xukumayey wareegto yar oo soo baxday markii calanka la qaatay ama xorriyadda la qaatay. Laakiin dastuurkaa baa la sameeyey. Dastuurkaasi waxaa sal looga dhigay in uu yeesho nidaam asaasiya, waxaana la qaatay sistemka aan qaadano oo ah jaamidka, in dastuurada aan horey loo bedeli karin ah. Dastuurka waxyaalada ugu waaweyn uu qaatay waxaa ka mid ahaa dowladdu inay noqoto madaxtooyo, una yara eelato ra'iisul wasaare aan awood badan lahayn xukuumiya. Laba, waxay qaadatay dowladdu in ay qaadato nidaamka, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiga ah, oo dowladda laba goor inuu soo noqonayo, mar saddexaad soo noqonin. Dastuurku wuxuu qaatay luqadda waddanka inuu xadido oo huwiyaddii waddanka ah, afka Faransiiska oo gumaysanayay iyo afka Carabiga oo luqadda xadaaradda Islaamka ah, labadaas inay noqdaan dastuurka waddanka inay noqdaan. Markaasi waxyaalo fara badan oo caynkaasa ayaa la qaatay. Dastuurkii waa la dejiyey. Dastuurkaas buu yaa 99-kii waxaa ku tartamay madaxweyne Geelle iyo murashaxii waqtigaa la baratamayey oo maaragtay tartan weyn la galay, oo markaasi uu oo mucaaradkoo dhanna ay raaceen Idriis. Waxaana guusha ay raacday, sidii markaa la ogaa, mucaaradkay raacday, laakiin waxaa ku dhacay boob. Madaxweyne Geele markaa madaxweynuu noqday, wuxuuna dastuurku siinayey inuu laba goor un isa sharaxo oo mar saddexaad uuna lahayn. Markii uu laba goor madaxweyne ku noqday dastuurka daraaddii, markii saddexaad waxaa la sameeyey in dastuurkii la bedelo. Dastuurka waxaa jira habab loo bedelo, waxaa la dhahdaa tacdiil dastuuri. Dastuurka adduunka waa la bedelaa, laakiin waxaa keena saddex arrimood waaweyn baa keena. Marka koowaad waxaa keena in socodkii dowladdu ay adeeg gasho oo dowladdii ay u baahnaato fudaydin. Markaa dastuurkii waa la bedelaa si wax loo fudaydiyo. Arrinta labaad waxaa keenta inay dowladdu ka guureyso nidaam, matalan boqortooye ahayd, boqortooyo dastuuriya noqonaysaa. Sida Sacuudigu hadduu doono inuu ka guuro boqortooyada uu dastuuri u guuro, sida maaragtay waddanka Ingiriiska, waa inuu dastuur sameeyo. Marka sistemka hadduu ka guurayo waddanku min madaxtooyo ilaa baarlamaani, amba baarlamaani ka guurayo sidii Turkiga ilaa madaxtooyo, taasina way keentaa in dastuurka la bedelo. Arrin saddexaad baa dastuurka bedesha, crisis in laga dhaco, crisis in la dhaco, azma inay dhacdo, azma siyaasiya, azma iqtisaadiya, azma ijtimaaciya, azma caalamiya. Waxaa la keenaa amba ilqaa, waa la joojiyaa, amba waa la bedelaa hadduu dhaco inqilaab iyo wax lamida. Laakiin dastuurka looma bedelo si shakhsi ah, si personal ah dastuurka looma bedelo adduunka, waa la iska ilaaliyaa.
Marka dastuurka waqtigaa kun markii la bedilayey markii labaad, waxa markii koobaad waxaa lagu bedelay waxa loo yaqaano lucba siyaasiya, ciyaar siyaasiya loo bedelay. Arrintaasee u dhacday? Waxay u dhacday afar arrimood baa laga bedelay dastuurka, mid walibana shaqaa looga jeeday. Horta dastuurkii hore kuma qornayn islaamku waa diinta dowladda. Waxaa ku qornaa islaamku waa diinta ummadda, wuxuuna ku qornaa diibaajiyada hordhaca ku qornaa. Si dadkii wadaadada loo raaligeliyo, waxaa la sameeyey in laga soo qaaday islaamku waa diinta ummadda oo lagu qoray, maxaan ku dhahdaa, waa diinta dowladda, laguna qoray, laga dhigana article laga dhigay amba laga dhigay maaragtay maado laga dhigay. Arrinta labaad, waxaa la bedelay waqtigii madaxweynuhu laba jeer maaha uu soo noqnoqon karaa, taana waa la bedelay. Arrin saddexaad baa la bedelay. Arrinta saddexaad ee la bedelay waxay ahayd in laga mamnuuco qofka jinsiyad kala haysta inuu isa sharixi karo. Oo qofka jinsiyad kala haysta waxay ka dhigan tahay rag baa laga celinayay inay isa sharaxaan oo loo diidan yahay inay sharaxa soo galaan. Waxaa ka mid ahaa Daahir Axmed Faarax oo Beljiga haysta, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Boore oo dhalasho Faransiisa haysta, waxaa ka mid ahaa Axmed oo xakumi jiray ururkii USN oo isaguna dhalasho haysta Faransiisa, iyo rag kale oo fara badan baa loo diiday. Marka taasina dadka laga horjoogsaday. Arrin saddexaad baa jirta. Arrin afaraad waxaa lagu xidhay da. Da'daa wixii ka weyn isma sharixi karaa la yidhi. Marka da'daa la xadiday waa da'da iminka in Cumar qaban doonta sheegi doonee. Da'daasina rag baa laga horjoogsanayay, Ismaaciil Geedi iyo Aadan Ula Cawaali ay ka mid ahaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay waa wax loogu fikirayo si shakhsiya, bini aadam baa loo fikiraya sidii loogu celin lahaa, bini aadamna loogu eexan lahaa ayaa laga fikiraya arrintaasi. Markaa dastuurka isbedelkaabaa lagu sameeyey. Mid kalena marka lagu soo daray islaamku waa diinta dowladda, mid kaloon lagu qorin inta badan dasaatiirta oo qawaaniinta lagu qoro oo xeerasha caadiga lagu qoraa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi waxaan mamnuucaynaa in la dilo qofkii qof dila. Qofkii qof dila lama dili karayo, Jabuuti waa laga saaraa la yidhi. Dastuurkaa lagu qoraya. Waxay xeerku in lagu qoro qaanuunka loo yaqaano criminal law amba alqaanuun aljinaa'i, xeerka maaragtay in lagu qoray xeer madaniga maaha kani, maxaa la dhahdaa, magaha iyo dilka iyo wixii caanka ku saabsan, criminal ku saabsan laguma qorin kii, laakiin waxaa lagu qoray kaa ugu qoran weligiiba Napoleon markii la bedelay code Napoleon wax dhahdo, qaanuunkii Napoleon markii la bedelay ayaa la qoray. Laakiin kan dib baa loogu qoray si cadaanka loo raaligeliyey. Cadaankiina waxaa lagu raaligeliyey arrintaasi, wadaadadiina waxaa lagu raaligeliyey taasi wayna iska hor imanaysaa. Islaamku wuxuu qabaa qofkii qof dila dila. Marka adiga waxay ku qoreen diinta dowladdu waa islaam, laakiin waxa qofkii qof dila lama dilayo. Marka taasina cadaanka ku raaligelinaya. Intaasaa laga bedelay dastuurka. Markii hore wuxuu ahaa dastuur la leekeysiinayo Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkaas waxaa laga sameeyey wadano badan, Algeria ka mid a, Bouteflika mid samaystay ahayd. Waxaa ka mid a ninkii la oran jiray ninka baxsaday Bashaar al Asad. Wuxuu ahaa markii uu waddanka qaban doono maaragtay 37 jir buu ahaa, 39 jir buu ahaa. Qaanuunka waxaa ku qornaa dastuurka madaxweynuhu waa inuu 40 jir ahaado. Marka waa laga bedelay, waxaa lagu qoray sanad baa la gaabiyey, waxaa 39 jir ha noqdo, isagaa la leekeysiiyey si uu madaxweynuhu noqdo Bashaar al Asad. Marka wadano badan baa caynkaa wax u bedelay, dastuurka u bedela. Marka annaguna kuwaasaan ka mid noqonay. Kelmaddaa bayna leedahay marka la diraaseynayo cilmiga dastuurka, waxaa la dhahdaa allucba addastuuriya, waa jeu, waa ciyaar weeyaan, maaha xeer. Xeer lama raacayo. Maanta maxaa dhacay? Waqtigu waa socdaa. Ismaaciil Cumar isma lahayn tanaa ku hor iman doonta, ya way hor imatay. Marka maxaa dhacay? Waxaa yimiday waqtigii uu yidhi da'da haddii la gaaro dastuurku ma ogolo in madaxweyne lasku sharaxo, oo Ismaaciil Geedi, Aadan Cawaali uu kaga takhalusayey iyo raggii da'daa gaaray Axmed iyo, laakiin maanta isagii hor imatay, isagii baa gaaray da'da. Marka waa inaa maantana la fadhiisto oo dhowr article amba dhowr maado laga bedelo dastuurka uu ka mid yahay arrintaasi. Dadku way yaabayaan. Dadku maxay la yaaban yihiin? Tacdiil dastuuri baa dhahda, isbedel dastuuri markuu dhacayo, sheekh, saddex arrimood, saddex tallaabaa loo qaada. Anigu qaanuunka waan bartay, waan dhigtay, waana dhigaa iminka. Arrinta koowaad ee la raaco waxa weeyaan inaa si dimuqraadiya loo bedelo. Si dimuqraadiyana waxaa lagu bedelaa shacbigaa la weydiiya.
Shacbigaa codeeya, codeyn shacbi baa lagu bedelaa. Ambase waxaa lagu bedelaa baarlaman dooran baa doorta. Maaha baarlaman magacaysan, la magacaabay maaha. Baarlamanka Jabuuti maaha baarlaman dooran maaha, waa baarlaman la doortay, kadibna dadka doorta lagu yidhi oo dadka loo bandhigay, qasabna ay ku tahay inay doortaan. Waa baarlaman dooran, kaasaa loo bandhigay. Laakiin adduunka baarlamanka xoraa loo bandhigaa. Arrintaa baa lagu bedelaa. Arrinta saddexaad ee dastuur lagu bedelo waxa weeyaan waa minxo. Boqorkaa soo bandhigo, idhahdo dastuurka ha la bedelo amba anaa samaynaya. Taa waxaa dhahdaa minxa naxlulmalik, anigu boqorku yahay, anaa inii bedelaya yidhahdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu iminka u isticmaalayaa systemkii boqortooyada weeyaan. Anigaa codsaday in la bedelo dastuurka, maadada hebel iyo hebel ha lasoo bedelo. Wuxuuna u sameeyey, wuxuuna u dhisay waxa la yidhaahdo albii'a, environnemagii amba maaragtay deegaankii u fudeydinayay qaanuuniga ahaana u dhisay. Waxaa ka mid ah inuu saaxiibkii Dileyta ka dhigay madaxweynaha baarlamanka, uu ku xigsiiyey gabadha Safiyo oo iyaduna u dhow. Labadaas waxyaalada loo doortay waxaa ka mid ah inay hawshaas fudeydiyaan, ay ka qayb galaan. Arrinta labaad, waxaa la samayn doonaa doorashada si tii markii hore kale, in baarlamanka marka loo soo bandhigo aanan la footeyn oo gacanta la taago, halka maaragtay sawirka amba maaragtay bahasha maxaa dhahdaa footooda qaadaysa amba sawirka qaadaysa kamaragana waxaa daba fadhiisanaya raguu soo qoray oo dadka eegaya. Sanadkii hore waxaa yimid Dahed Xaashi, Ilaahu naxariisto, wuxuu yidhi bay ahayd bal maanta eegi doona qofka diida. Weliba rag furuuda ku jiro si gaara ula hadlay oo maaragtay uu ku yidhi bal maantaan eegaynaa waxaad samaysiin, bal ninka may dhahdaan eegaynaa. Markaas taasaa markaa la sameeyaa. Marka taasaa maaragtay dastuurkan isbedelkiisa waxaa ka shaqaynaya iminka. Uu soo dhaafay saddex marxaladood baa lasoo mariyey. Marxalad ay wada fadhiisteen madaxweynaha iyo ninkan Dileyte iyo Safiya iyo Dhegaweyne, ninka Jaamaca la dhahdo oo maxkamadda loo dhiibay, iyo ninka dastuurka loo dhiibay, waa laga wada shaqeeyey, ninka dastuurka loo dhiibay iyo Dhegaweyne. Haddaan cilmi kale aan geli lahaa wax badan baan soo saari lahaa, laakiin duruuftaan iyo ogaanin maxaa keenay in dastuurka loo dhiibo Xirsi, in loo dhiibo Dhegaweyne, loo dhiibo meesha la dhahdo maaragtay maxkamadda sare, inaa loo hadduu madaxweyne caawa indhaas ku qabto, madaxweynaha waxaa noqonaya waa Jaamac Dhegaa noqonaya, inaa maaragtay loo dhiibo baarlamanka ninka la idhaahdo muxuu ahaa Dileyta, loo siiyo gabadha la idhahdo Safiya. Waxaasi waa shaqo dhan oo mujtamaca Jabuuti indhaha laga qabanaya xaalad xaqiiqiya. Marka taasi waxa weeyaan marxaladda wuu soo dhaafay, marxalad labaad buu soo galay. Marxaladda labaad waxaa loo dhiibay dhowr nin oo qaanuunka iyo xeerka yaqaana oo Dhega uu horkacayo. Way fadhiisteen, way kariyeen, sidii loo bedeli lahaa way sameeyeen. Wadannada qaarna way ka iibiyeen. Waad ogtahay inay baarlamanka ninka la yidhahdo madaxweynaha, ninkan madaxweynaha maxkamadda sare ee Jaamac la yidhaahdo iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad ogtahay ninka dastuurka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad ogtahay baarlamanka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iibin la iibinayo. Waa marxaladii labaad baa la galay. Marxaladda saddexaad baa iyadna gashay la galay. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan waxaa la idhahdo albi'a shacbiya, in shacbiga la diyaariyo. Shacbiga see loo diyaarina? Shacbigu waa shacbi wax og oo garanaya inay waxaa tahay masraxiya. Masraxiyaduhuna waa labo, horaan u sheegay, riwaayaduhu waa labo. Marka cilmiga riwaayadaha la dhiga ama fanka waxaa la dhahdaa riwaayadda komidiga ah iyo riwaayadda trajiidiga ah, riwaayadda geerida iyo oohinta ku jirto. Riwaayadii komidigii baa la galay, waa komidi, inay dadi maraan masaakiinta u tagaan, ay kasoo bilaabaan maaragtay Dameerjoog oo ay soo maraan gobolladaas oo dadka ay la fadhiistaan oo ay ooyaan oo ay dhahdaan haguu naga tagi iyuu nagaga tagi. Taas waa diyaarintay ka mid tahay si ay ubad yihiin aabbahood uu ka dhimanayo. Marka aabba nagaga tagi.
Hawshaas Sheekh Bashiir ka dhex gala hadday bilaabantay oo gobollada la maraya laleeyahay xaguu nooga tegid, hawsha imika bilaabantay. Balse inta aan kaa dhex gelin, waxaan rabaa inaan hal qodob oo ka mid ah ballanqaadka uu sameeyey Geele markuu biisi uu la hadlayay inaan sii dayno, kadib halkaas sii wadato.
Fadal.
Qasbaya runtii haddaan sheego oo dadweynaha Ayaantii dhow aan oonan weli hadlinba, dadweynuhu weliba dhalintu ay tidhi joog, dhaqaaqin ay igu tidhi baan iyaan usoo dhigtay inaan mar ugu dambayn haddii Alla yidhaahdo aan samayno inaan sii joogo oo shaqada wixii yani qabyo naga ah aan sii dhamayn. Mansab jacayl iyo madaxweynenimo wax danahoo gaarahoo aan ka doonayay ma jiro. Waan gaboobay, shaqaduna dhalinta ay ku wanaagsan tahay. Wixii barnaamij noo socdana dee iminka hawshu way badan tahay, barnaamijyo aada u fara badan baa noo qabsoomay, haddana kuwa aan ku dhex jirnayna kaba sii weyn. Shaqa la-aantu waxa weeyaan wax jira, laakiin sida loo dhigayo ma aha. Shaqadu dawladdu uuni shaqa ma qaban. Dawladdu waxay samaysaa soo dhaweyn iyo bogaadin iyo magaranaysa ay tirtirsiin ay tirtirsiiso maalgelishayaasha ama gudaha ama dibadda.
Jabuuti waa dal yar oo ku yaala Geeska Afrika. Waxa uu Juun u dabaal xukunkiisa.
Intaasaan kusoo koobayna Cumar. Sheekh Bashiir uu leeyahay Sheekh Maxamed, uu leeyahay Maxamed Ilaaho, madaxweyne Geelle uu leeyahay anigu anoon hadal dib ba hadlin marka dhalinyartu sheegtay ahay dastuurkiina dabcan markaas uu ku siqayay Geelle ilaa in inteeg bulshada Jabuuti ay aamini kartaa mar walba uu dhaaranayaa kitaab Ilaahay ku dhaaranayaa, magaca Ilaahay ku dhaaranayaa, haddana uu sii wadaa mubaasha ilaa intee leeg ba madaxweyne Geelle hadalkiisa lagu kalsoonaan karaa?
Waxaa jira markii horta jazaaka Allah khair, waxaa jira markii uu dastuurka markii ugu horreysay bedelayay, wuxuu la fadhiistay qolo la yidhaahdo xisbiga maamulka haya ee RPP la yidhahdo ama RPP. Wuxuu kula fadhiistay guriga ummadda. Waxay ku dhahdeen, mudane madaxweyne, dib baan kuu rashaxnay, ku noqo. Wuxuu yidhi kelmad ilaa imika in la qoro u baahan. Wuxuu yidhi qofku hadduu 10 sano shaqeeyo, intaa in ka badan ma shaqayn karo. Wixii intaa ka dambeeya waa iska joogjoog. Waxaad iga leedihiin iska joogjoog, waan iska joogjoogi baa dabay. Kelmadda waa inaa qoratid. Idaacad koonfurta Soomaaliya ku taallaa u imatay, waxay ku idhahdeen, mudane madaxweyne, markii koowaad la doortay amba uu is doortay, maad ku soo noqon doontaa mar labaad oo dastuurka maad bedeli? Wuxuu yidhi waa ceeb. Kelmaddaa u isticmaal, waa ceeb, dastuurka u bedeli maayo danahayga. Taasina waa inaad qalin dhigatid weeyaan. Arrin saddexaad baa jirta. Wuxuu yidhi mar ay la kulantay Jeune Afrique joornaalka dhahda isagu uu u yeedho, wuxuu ku yidhi cette fois, marka kan waan kuu dhaaran karaa inaanan soo noqonayn. Waan kuu dhaaran karaa buuri, waan dhaaran karaa inaanan soo noqonayn markan. Taasina waad og tahay. Mar kale wuxuu yidhi waxa weeyaan saddex goor waxaan leeyahay no, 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 maya, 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 ma bedelayo dastuur, kuma soo laamay mar laba.
BBC laanta afka Faransiiska ku waramay. BBC dan bay ahayd laanta afka Faransiiska.
Ha, intaas oo dhan uu yidhi, laakiin ma dabaqay? Waa maya. Muxuu u dabaqi waayey? Waxaa jira nebiga xadiis saxiixa, wuxuu ku yidhi haddaad xishoonin waxaa doonay samee. Adduunka qofka siyaasiga ah laba arrimood baa qiimihiisa lagu qiimeeya maanta siyaasiyiinta caalamka jirta, inkastay siyaasaddu iminka soo waalanaysa waqtiga dambeeto, laakiin siyaasaddu laba shay baa waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka qofka siyaasiga ah. Dhaqankiisaa lasoo akriyaa, siduu ahaa dhaqankiisu. Kadib waxaa la eegaa muxuu ku soo hadlayey, maantana muxuu ku hadlayaa. Qofka siyaasiga wuu isbedeli karaa hadalkiisu hadday duruuftu isbedesho, laakiin qofka siyaasiga ma tagi karo 180 ma tagi karo. Waan dhaaran karaa maya, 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 dastuurka kuma ciyaarayo, waa iska joog joog uun waxaasoo dhan adoo ku hadlay, haddana dastuurkii bedel oo waxa oo dhan samee. Dee waxay kuu sheegaysaa xadiiska nebiga alay slam, haddaad xishoonin waxaa dooni iska samee, qofku wuxuu doonu samaynaya. Marka aniga waxay ila tahay dastuurku, waxay yidhahdeen reer Jabuuti dadka qaarka isaga la shaqeeya oon ka maqlaa, asxaabteena qaar baan ka maqlay, dastuurku sabaa qur'aan maaha, qur'aan waa la bedeli karaa. Waa run weeyaan, dastuurku maaha qur'aan, waa la bedeli karaa, laakiin dastuurka waxaa lagu bedelaa dastuur, hab dastuuriyaa la raacaa. Walidaalika qur'aanku wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, awfuu bilcuquud, ballanta aad gashaan ya muxuu yidhi qur'aanku? Oofiya. Dastuurku waa ballan. Maalinta uu dhaaranayana wuxuu ku dhaartay, waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan ilaalin doono dastuurka waddanka. Ma una ilaalin dastuurka waddanka. Marka ani waxay ila tahay ilaalinta dastuurku waa necessaire. Marka dastuur loo bedilo uun hawada.
Qofku inuu hawadiisa raacraacana siyaasi maaha. Qofku waa inuu raaca system, nidaam. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle, aniga waxay ila tahay lix jeer, horta lix jeer inaad ku soo noqotid kursi oo markiiba ay shan tahay waa 30 sano weeyaan. Waa nisful cumri, waa cumriga bini aadamka barhkii weeyaan. Waxay ka dhigan tahay waxaad liqday ood burburisay generationo dhan. Waxaad dadka u diiday inay ka soo baxaan hogaamiyeyaal cusub. Walidaalika waxaa la dhahdaa qofka hogaamiyihii waa inuu ogolaado inay hogaamiyaal ka soo hoos baxaan, inay hogaamiyaal ka soo ag baxaan, inay hogaamiyaal la soo baxaan. Marka intiiba ma ogola Ismaaciil inay ka soo hoos baxaanna ma ogolo. Rag badan baa taa hayo oo inay soo baxaan raba, oo maalin ay kaga siisay mid iyaka ka mid a hadduu soo rogmado maaragtay hadh gebi hadhgeed uu socday bay kaga siisay nin waan ognahayna. Waxa weeyaan waa dadkii isaga hoos fadhiyay kursiga doonaya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo kursiga wax ka qaban karaysa oo mucaarad ah. Waxyaalada uu ku hayo waxaa ka mid a inay noloshaba u diidan yahay oo dhaqaalahoogii uu xidhay oo dalka uu ka ereeyo, waxaasoo dhasmanaya. Waxaa jira kuwo kaleeto oo iyaku soo bixi lahaa oon labada midna ahayn, laakiin iyakuna ma soo bixi karayaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inay maaragtay dastuurka beddelkiisa dee waxaa ka iman doona halis weyn oo sheegi doona insha Allah tacaala. Waa ka baxay sheekh, jazaak Allah khair.
Aad baa Sheekh Bashiir, aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa bilaabantay saad sheegaysay howlihii Geelle lagu soo gol xaadhayay. Odhahda tiraahda waan helaynaa, waan se howlgalaynaa, goormaheeda wixii lagu dhawaaqay ilaa maanta la adeegsanaya oo xisbiga RPP aad ugu muumuuniyaan waqtiga iyagu rabaan in ay muquuniyaan rabitaanka shacabka Jabuuti oo ay mar walba ku ceshaan doorashadan waan helaynaa balse waan howlgalaynaa ay leeyihiin, iyo dastuurku hadda la bedelay, maxaa kusoo beegay labadaas weedhaas caan baxday iyo dastuurka iminka la rabo in qodobo kaloo gaar lagu soo gabanayo oo uu joogo saaxiibkiina uu kansaday Dileyta, Maxamed Dileyta oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore Jabuuti, iyo dabcan weedhan oo hore u baxday oo ahayd waan helay laakiin waan howlgalaynaa?
Nin weyn oo siyaasiya oo Ilaahu naxariistay reer Jabuutiya oo xisbiga talada haya madax weyn ka ahaan jiray, Gabayo la dhahdo, Ilaahu naxariisto, iyaa kelmaddaa dhihi jiray. Laba goor buu dhahay, maruu mucaarad ahaan uu dhahay, maruu muxaafid ahaan uu dhahay. Markuu mucaarad ahaa wuxuu yidhi waan helaynaa, waan howlgal, waan ognahay, waan howlgalaynaa. Waa markii Muuse Axmed insha Allahu tacaala isa sharaxay oo ay la socdeen. Mar dambe uu RPP-da kusoo laamay oo xisbiga maamulka haya kusoo laamay oo ay heshiis la galeen isaga iyo Muumin iyo Adar Lacwaaliyo, taana uu yidhi haddana mar labaadna uu yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay macnaha markay dowladda tahay waxay ka dhigan tahay kolley waan xadaynaaye, laakiin dadka waxaan tusaynaa wax u eg dimuqraadiyad yaa adduunka iyo dadkaba tusaynaa. Taasi weeyaan midda koobaad. Midda labaadi waxa weeyaan kelmadda waan helaynaa, waan howlgalaynaa, waxa weeyaan waxaad og tahay waddanka Jabuuti wuxuu ku salaysan yahay nidaamkiisu sida dastuurka ku qoran waa nidaam furfuran, waa liberaal systemku, waa saa yani sida la doonayo, waana nidaam dimuqraadiya, laakiin waddanku wuxuu egyahay nidaam shuuciya. Maxaa ku tusaya? Ninka ka ah xisbiga RPP, secretary generaalka Ilyas Muuse Dawaale, waa nin saaxiib aan ahaan jirnay, wuxuu yidhi, gacalna baan ahay, wuxuu yidhi isagoo madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi mataqaanaa kole, wuxuu ka yidhi maxaa dhahaa kamaraad, kamaraad mataqaanaa waa jaalle. Kelmadda jaalle waxaa isticmaalay shuuciyiinta, lagama isticmaalo wadamada dimuqraadka iyo liberaalka lagama isticmaalo. Kamaraad wax dhahdaa ma jirto, rafiiq bay carabtu tirahda. Waxa weeyaan Ruushka markuu shuuciga ahaa, Kuuba iyo Shiinaha laga isticmaalo. Marka Jabuuti waxaad moodaa inay qaadatay systemka shuuciyadda, laakiin dadka looma sheegin taa, dadku waa inay gartaan. Mid labaad baa jirta, xisbiga shuuciga ee xakuma waddanka Shiinaha iyo xisbiga RPP waxaa dhex maray heshiis. Heshiiska dhex maray waxa weeyaan sidii uu u noqon lahaa xisbiga RPP-du xisbi abadiya, siduu u yahay xisbiga maxaan ku dhahdaa shuuciga ee Shiinuhu xisbi abadiya. Heshiiskan waa soo kala saaray, wuxuuna dhacayay 3 bilood ka hor bay soo fadhiyeen ninka xakuma xisbiga shuuciga iyo Ilyas Muuse Dawaalo booqasho ku tagay waddankaas. Marka kelimaadka Ismaaciil Cumar uu jecel yahay waxaa ka mid a jaalle amba kamara, waxaa ka mid tahay rafiiq.
Kelmadaha waxaa loo isticmaalaya waxa weeyaan waxaa tahay madaxweyne abadi ah weeyaan oo weligii aan dhacayn, sida madaxweynaha Shiinaha. Marka taasina waa inaan iyadan garan. Mid saddexaad baa jirta, walaalkay. Waxa weeyaan midda saddexaad ee jirta, dadweynaha laba shay waa laga qariyaa. Meel dhaweyta waxaan maqlayay isagoo hadlaya ninka wasiirka beeraha. Wasiirka beeruhu waxa weeyaan waa ninka u ah madaxweynaha sidii wasiirkii warbaahinta ee Saddam Xuseen. Saddam Xuseen markii waddanka Ciraaq la qabsanayey, ninkaabaa hadli jiray, wuxuu odhan jiray: "Ciidamadii Maraykanka cagtaan marinay, waan barbarinay, Ilaahay baa noo shiiyey." Wax dee dadka shicibka lagu seexinayo. Ninkan maalin hore wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar biyihii badduu macaneeyey. Waddanka adduunka xalay baan akhrinayey, haraadka Jabuuti waxaa lagu qadaray wadannada 100-kaas waddan ee haraadku dili doono haddii xal la gaari waayo. Marka halis baa lagu jiraa, haraad baa laga cabsanaya dadkii. Ta kale waxaa la ogyahay 90% biyaha dadku ay cabbaan biyo in la caba maaha, waa biyo ka baxay cabitaankii. Midda saddexaad waxa weeyaan, Jabuuti waxaad ogtahay cudurka ugu loogu dhimasho badan yahay iminka waa cudurka keliyaha. Cudurka keliyuhuna wuxuu ka imanayaa biyaha buu ka imanayaa. Okay, ninkaasi wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele biyihii badduu macaaneeyey. Aawe biyaha baddee macaane la cabo? Ayaan dhaweyto waxaan ka fajacay isagoo hadlayo, wuxuu ku leeyahay meesha la yidhaahdo Kartesiis, meeshii la oran jiray maaragtay booyadda agteeda, xaafadda lixaad iyo xaafaddii Leer, dhulkii ay marmareen mucaaradku maaragtay ay soo dul mareen iyuu dul joogsaday. Wuxuu yidhi waxaa lasoo qaaday lacag maaragtay malaayiina, 3 bilyan oo dool oo faran ah. Waxaa lagu qabanayaa buu yidhi in diimiskii loo bedilo mashruuc. Yani caqliga eegu fiirsa dadka, waxaa lagu diimiskani cadibay reer Jabuutow waaba project fiican, mashruuc baan ka dhigaynaa buu yidhi, mashruucaasoo keeni doona intaas oo dhalinyaro ah oo kumaankuna inay shaqo ka helaan. Marka diimiskaa ka cabsoonin haddeeto, waxaan u helay xal baan u helay buuri. Marka dalkan waa dal sidaa ku waxaad ogtahay maalin dhaweyd in la keenay 20 iyo 25 baabuur waxay yihiin oo kuwa gidaafadda qaadaa, kadib markii gidaafadii meel la kala dhigi la waayo. Ninka magaalada maamulkeega haya oo ninaan dhallinyaronimadii aan soo wada dhigan jirnay ah oo Cabdi Sakele dhahdo oo Canada ka laamay iyaa yidhi magaalada gidaafadii meel la kala dhigaa leeyahay zabaaladii, waxaana ugu wacan waxa weeyaan waan fahmi laanahay buuri meel ay ka imanayso. Ninkaasi wuxuu ku noolaa Ottawa oo sida gidaafadda loo guro, zabaalada loo guro u yaqaana, systemka la raaci karana u yaqaana. Marka maanta maxaa la keenay si doorashada loo gali karo? 25 gaadh oo ku filayn magaalada maahine Cali Sabiix iyo Dikhilan ku filayn iyo Tajoora. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa in ay maaragtay problemyadeenu ay sii labalaamayaan, saddex laamayaan. Maxaa yeelay isagaa yidhi waa iska joogjoogu dee, markaa uu iska nala joogjoogi, uuna iska joogjoogi, uuna ka shaqaysan waddankan ee uma shaqayn doono insha Allahu tacaala. Waa ka baxay.
Sida hadda ku xusan isla markaan kusoo bandhignay doodii sabtii oo dhacday, kala fadhigii laisku yimid maahin kala fadhi waafaqsan nidaamka u yaala golaha wakiilada Jabuuti, laakiin wuxuu kala fadhi waqtigiisii laga soo hormariyey, isla markaana waafaqsanayn. Qodobada la sheegaya uu leeyahay dileynta waxa laga bedelayana ma ahin mid hadda ku habboon. Waa maxay intaas oo sannadood oo kasoo gudubnay, waa 2020-kii ilaa imika oo 5 sano kasoo gudubtay, waa maxay wax hadda ay u rabaan inay u faqaan dastuurka Jabuuti, iyadoon mar walba laga leleexanayo in afti dadweyne la qaado oo mar walba ay iyagu dhex marsanayaan dhowr qof oo amnaho 65-ka xildhibaan ee iyaga harimuus dabcan looga yeedhiyo waxa ay rabaan? Waa maxay afti dadweyne? Maxay uga xanaaqay markay maqlaan, gaar ahaan madaxweynaha Geelle oo inta badan diida marka laga afti dadweyne qaad koranaya kuwanaya matala?
Horta kelmadda waxaan ka horjeedaa wakiilada dadweynaha ee baarlamanka fadhiya. Maaha golo wakiilo maaha, waa golo wakiilo u ah madaxweynaha Jabuuti, isagaa doorta. Liis baa la qoraa. Liistiga marka la qoro, dadka liista lagu qoro marka ay habeenka soo baxaan, 12-ka habeennimo markay soo baxaan beri marka maaragtay la xidhayo, qof kasti markuu isku hubiyo inuu liista ku jiro wuu soo baxay. Xafladdaa la sameeyaa, dabaaldegaa la sameeyaa, farxaddaa la sameeyaa. Baarlamankiiba weli lama dooranba. Marka quraate ee baarlamanka laysla dooranayay halis la geliyey waxa weeyaan waa markii Axmed Diini Axmed uu maaragtay ka ahaa liistiga madax, iyo markii dambeyto oo Ismaaciil Geedi liistiga madax ka ahaa.
Ee annaku aan raacnay. Marka labadaa jeer baa halis la geliyey, laakiin inta kaleeto liiskaasi si fiican buu iskaga maraa, waana lagu farxaa. Waa liis laga sii shaqeeyey. Waa tii uu yidhi Aadan Ula Cawaale, madaxweynihii hore ee xisbiga BND, BRD, BND, isla markaasina ahaa raggii usoo halgamay dalka qarankan. Waxa uu yidhi hadduu Shiinuhu la dhigto RBB, RBB ka badanaysa Jabuuti dhexdeeda haddii lagu dhigto oo Shiinuhu la tartamo. Marka taasi waa taa weeyaanoo golo wakiila la dhahdo horta ma jiro, sheekhu. Taa waa inaan isku waafaqsano. Arrin labaad baa jirta. Golaha wakiilada waxaa laga isticmaalaa Somaliland, waana sax weeyaan. Somaliland qofku wuxuu ka soo baxaa xaafadiisa ka soo baxaa, dadkaa soo doorta. Ma oga inuu soo baxayo. Habeenkaa marka la tiriyo uunbuu ogaadaa inuu helayo. Qof kastina qof buu doortaaye, liis ma doorto. Marka liiskan waxa loogu dhumanaya waa sidaas weeyaan. Midda saddexaad waxa weeyaan, dadkan meesha fadhiya ee doorashadan kusoo baxnay leh waa dad lasoo magacaabay. Waa sida golaha baarlamanka ee Sacuudiga oo kale, boqorkaa magacaaba. Kuwana boqorkiinaa magacaabay. Boqorka Ismaaciil Cumar Geele waa king weeyaan, isagaa magacaabay. Marka kingii baa magacaabay, uu soo dhigay, wuxuu isagu jecel yahay bay marinayaan, wuxuuna jeclayn ma marinayan, leanna uu ka qaadi karaya meesha, suu uga qaadi karaya. Dee dembi baa lagu soo saarayaa. Qof kastina qof baa hoos fadhiya, waxaa leeyahay dembi baa kusoo dhacay, waa laga saaray, kii kalaa soo koraya. Marka mid kasta mid baa sugi hoosta fadhiya oo la iga dulqaada. Markaasi saas baa jirta. Marka cabsidaa weyn iyagoo ka cabsoonaya ma eegayaan danadan, ma eegayaan. Yani anigu waxaan isweydiinayaa ra'iisul wasaare Dileyta, Maxamed Dileyta, oo ahna madaxweynaha baarlamanka oo nin reer Tajoora ah, naxariista u leeyahay dalkiisa goorta ay soo bixi doonto inuu naxariistaa dalka u yeesho. Inkastoon maalin dhoweed waraaqad layga soo diray, sawir la ii soo diray, intuunan madaxweyne noqon Ismaaciil Cumar Geele dhowr iyo toban sano ka hor, iyagoo magaalada Roome isla socda oo saaxiibo ah oo wada lugaynaya. Marka waxa weeyaan way soo warag saaxiibnimadii waxay u haystaan waddankana inay saaxiib ku noqdeen inay xakumaan bes, ayna saaxiib ku noqdeen waddanka inay horumar gaadhsiiyaan. Marka walaalkayo, Jabuuti markaad akhridid waxyaalada ay leedahay, waxa weeyaan ilaa iyo 12 meelood baan galay xalay toole oo taqaariirta maaragtay raaboorada internationalka lagu faafiyo. Waxyaalada yaab kale arkay waxaa ka mid ah inay waddan walba, meel walba aan nahay dowladda 170aad, dowladda 160aad, dowladda 130aad. Dowladda meesha ugu fiican nahay waxa weeyaan waxaan soo gaadhaynay 30-ka, 130. Waxa kale xagga dambaan ku wada naallaa. Meelaha aan ugu darannahay, sheekhow, waxa weeyaan waa xuquuqal insaanka, waxa loo yaqaano xuquuqda bini aadanka. Waxaa kaloon ugu darannahay waa warbaahinta. Warbaahinta hal dowladood baa naga dambaysaba, aakhir dowla nahay warbaahinta. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar wuxuu bahda jeer dhahdaa qof loo diiday inuu kiisa sii daayo ma jiro, laakiin adeecad ma furan karayaan, waa been weeyaan. Annagaa mar samaynay joornaal samaysanay, aniga mishaarkii markaa lagaga joojiyey, laba ninoo kalena lagaga joojiyey ahayd, inkastoo dadka qaar waa loo soo celiyey. Marka maxay ahayd joornaalka yidhi? Waxaan qoraynaa waxyaala waxaad garanaysaa inaa markii xitaa Doctor Khadar shaqada waxaa loogu yeeray joornaal buu ahaa. Marka joornaalka samayntiisa shaqaa lagaaga eriyey, waa lagu xidhi, waa lagugu dili, maarata lacagtaa lagaaga joojini, noloshaadaa halis lagu gelinaya. Marka joornaalkan codka dadkii baa samaysan la idaacado iyo telefishono waxba kama jiraan. Waa kan Hargeysa oo jaarkeenna intaasoo idaacado ka jiraan, waa tan Xamar oo jaarkeenna intaasoo idaacado ka jiraan, waa tan maaragtay Etoobiya idaacado iyo joornaalo ay ka jiraan saxaafad xor ah. Waxa weeyaan Geeska Afrika, waxa weeyaan waddanka Eritrea, annaka waxaan lagu tilmaamaa ayna ka jirin saxaafad xor ah. Hal saxiifad baa kasoo baxdo, La Nation dhahdo, mid yaroo Carabi oo lagu kabaa jirto, Alqarni dhahdo. Wax kale oo dalka soo baxa iyo mid xisbiga dowladda uu leeyahay RBBdu ay leedahay soo baxa, waraaqada waxba ku qornayna. Marka waxna lagu sheegi karayn, critique ma jiro, maaragtay xataa think tank ma jiro, meel lagu fikiro oo dad ay fikiraan ay wax ka soo saaraan. Waxaas dhan waa la joojiyey. Caqliga waddanka wax soo saari karana waa dibad joog, waa ka baxsaday. Nin yaroo ciidanka ahaan jiray oo Canada nala joogayay wuxuu qoray maaragtay kelmad yaroo ah: "War caana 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 qasabku sidee ilmahay waa bilaa caano sida noqonaya?" Ninkaasi afar lu ahaa, commando ahaa, orodkii uu kusoo baxsay waa Canada yimid, wax lagu samayn gaaray. Waxaad og tahay markii uu marka saddexaad afar hadda sharaxayay, ninka Jiilaal la yidhaahdo oo jaamacadda dhigi jiray wuxuu qoray saasee intaasi nagu filan buu yidhi, Ilaahay ka baq, intaasi nagu filan buu yidhi. Madaxweynaha laga soo saxeexay eristiisii jaamicadduu dhigaya professor.
Eristiisa jaamacadda laga soo saaray, iminka wuxuu joogaa Canada. Marka waxa weeyaan dadka dibadda joogo oo dhan maxay u joogaan? Waxay u joogaan meel ay codkoogii ku dhiiban karaan ma jiro. Laakiin qofkii sacabka tumaya, sida qaar yaroo halkan iminka ila joogayoo maalin dhawood isku soo sawirayay ra'iisul wasaare agtiisa oo masaakiin ah oo meelahan maaragtay ka shaqaysan kari waaye, inay laamaan ay isku soo sawiraan, waxay ku tusaysaa waxa weeyaan qof caqli leh, qof maskaxa leh, qof aragti leh waa loo diiday inuu dalka ku noolaa. Marka wakiila marka kelmadda inaan isticmaalo maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan baan sheeganaa insha Allah. Jazakum Allah khair.
Way, laakiin afti dadweyne, Sheekh Bashiir, maxaa looga warwareegaya? Inta badan lama hadal qaadaba afti dadweyne. Dastuurka dadkaa leh in codka iyaga lagu soo cesho, cod aqlabiyad laga qaado, haddii la bedelan iyaga la weydiiyo.
Waxaan u malaynaa ka jawaabay, maxaa yeelay afti dadweyne waxay kutusaa xorriyad. Dadweyne maxay kutusaysaa? Xorriyad kutusaysaa. Xorriyaddu maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa qof kastiba inuu Ismaaciil Cumar Geelle ma aaminsano sunduuqa, sunduuqa ma aaminsano. Wuxuu ku oran ma taqaanaa, annaku goormaan bilownay dimuqraadiyad iyo doorasho? Sabab gacanta dhahdaa, goormaan bilownay? Waxaan bilownay 1958-dii. Waxaan isweydiiyaa, 58-dii ma xor baan ahayn?
Way, may, Jabuuti ma qaadi.
Dee ma gaalku u shaqayn jiray? Ma Faransiisku noo sheegayaa? Goortaan bilownay buu ku leeyahay waa 58-dii. Waa runtahay, 58-dii baa bilownay. 58-dii doorashada waxaa helay Maxamuud Xarbi oo haa baa la helay. Yaa ka dhigay maya? Faransiiskaa ka dhigay. Waa la weeciyey maaragtay codsigii dadka. Haddana mar dambaa la sameeyey, waa la weeciyey. Laakiin markii dambayto tii baa lagu tababartay, tii unbuu sameeya. Wuxuu ku leeyahay tii Faransiiskuna baray unbaan samaynaa, codka waa weecinaa. Marka ma samayn karo doorasho xor ah oo ummadda reer Jabuuti u daran karta. Waa ogtahay 1900 iyo markii 92-kii doorashadii loo dareeray ay ka qayb galeen Ceelaabe iyo Aadrola Hawaali iyo Muuse Turtuur iyo shan nin ay ka qayb galeen Maxamed Xasan Guuleed. Waxa weeyaan doorashadaasi markii dib loo eegay, number one waxaa baxay Ceelaabe, number two Aadrola Cawaale, number three Xasan Guuleed. Laakiin waa la bedelay. Raggii bedelay waa kuwii ku laayay meesha horteeda. Haddana mar labaad doorashadii, doorasho kastoo dhacda waa la bedela. Marka taa maxay keenaysaa? Inaan la aaminin waxa dhacdo afti dadweyne. Afti dadweynuhu waxay ka dhigan tahay dadkaa si xora u dooranaya waxay doonayeen. Taasina Jabuuti kama suurta galayso.
Way, haddana gudubno qodobada kale, maadaama barnaamijka qaybihiisa dambe soo galayno. Barnaamijkeena Geeska Afrika oo dabcan Jabuuti aad xoog aad u saareen maadaama doorashooyinku soo dhow yahay. Waxaa jira safiirka u jooga Jabuuti dalkaasi Faransiiska ayaa dhawaan la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreeya RPP ilaahu xisbiga talada haya, oo iyagu dabcan la yeeshay hadalla fola, inkastoo warbaahinta laga qariyay LVD ay u suurtagelin inaan xog ka helno. Waa maxay waxaa hatee kusoo beegaya in mas-uuliyiintu ay u kala badinayaan in xiriirka mar labaad loo soo jeedsado Faransiiska? Ma waxay ka rabaan in markan ay dabcan taageero ka helaan, ay yidhaan in madaxweyne Geelle markii lixaad Jabuuti loo cuno duubo? Waa maxay mowqifka shacabka Jabuutina? Soo dhow, Sheekh Bashiir.
Horta reer galbeedku labay u qaybsan yihiin. Reer galbeedku labay u qaybsan yihiin. Marka aan diraase ku sameeyey anigu, dalka Maraykanka iyo wadano taageersani waxay leeyihiin sasafi Ismaaciil Cumar uu nagu raagay, ummaddaa ka dul tago. Waddanka Faransiiska laba dhibaataa haysata. Dhibaatada koowaad ee haysata waxa weeyaan Africa oo dhan baa laga soo saaraya. Meesha qura ee saldhig ciidan ugu hadhay waa Jabuuti weeyaan. Marka inuu beerdeeyo uu waayo arrintaa ma rabo Faransiisku. Arrinta labaad, Faransiiska iyo Macron iyo Geele waxaa dhex maray dood dheer oo dadku aynan ogeyn. Dooddaa dheer waxay ku dhex martay laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye Faransiisku wuxuu rabay in loo biiriyo waqtiguu Jabuuti sii joogi lahaa oo ka dhammaatay. Laba, Faransiisku wuxuu rabay in loo soo celiyo waxyaal mudnaantii uu lahaan jiray oo uu ka mudan yahay Maraykan iyo Chinaba, maadaama isagu yahay waddankii Jabuuti soo gumaystay, intaa loo soo cesho. Ismaaciil Cumar bay arrintaa xoog uga sheekaysteen. Ismaaciil Cumarna wuxuu ku xidhay laba shardi. Arrintaa waa in loo fiirsado. Shardiga koowaad wuxuu yidhi in aan soo noqdo anigu, okay, ood iga hadal, iguna buuqinoo maaragtay booreel iyo aad igu soo saasaarin. Shardiga labaad, waxaan doonayaa meel Eeroon ku taalla yoor oo xaafadda Jabuuti weyn Eeroon la yidhaahdo oo qurux badan oo ciidanka Faransiisku ay degan yihiin, Oo badda dul taalla oo hoteelka Kempinski hortiisa ah, kana qurux badan Kempinski, kana istaraatiijisan, inaad noo soo celisid. Faransiisku markuu soo celinayo dhulkaa uu bixinayo, dowladduu siiyaa, dowladduna way iibisaa, way qaataa. Marka wuxuu ugu talagalay Ismaaciil Cumar inuu gabadhiisa siiyo, gabadhiisa iyo ninka qaba ee reer Muqdisho ah inay ka dhisaan meeshaas hotel caalamiya. Doodaabaa dhex martay. Marka Faransiisku labadiiba u ogolaaday. Marka inaa been sheegna maaha, u ogolaaday labadiiba. Ogolaashaha Faransiisku uu labadaa ogolaaday, Faransiiskuna maanta waa maalintuu ugu xun yahay taariikhdiisa. Maxaa yeelay Talyaani oo kaluu noqday ra'iisul wasaarihii, dowladdii baa istaagi laha, way istaagi lahaday, xukuumaddu way istaagi laadahay, stability ma leh, istiqraar siyaasiya ma leh. 6 bilood, sanad, 2 sano dowladdu way ba dhacaysaa, mid kale la keenaya, way dhacaysaa, mid kale la keenaya. Markaa safiirkan cusub ee Jabuuti la keenay ee Faransiiska ah waa safiir istaraatiijiya oo arrintan loo keenay weeyaan. Arrimaha waxaa loo keenay, waxaad arkaysaa inuu dadkana la kulmayo, shicibka la kulmayo, dadkoo dhan la kulmayo, oo maaragtay arrintan la xaqiijinayo in dhulkiina la siiyo Ismaaciil Cumar, loona ogolaaday, isagana markaas uu soo raaxo. Arrintaasi arrintaabaa dhammaatay oo dadka la tusayn. Laakiin wadano kalea jiro oo cabsida waxay ka jirtaa markii dhawadu madaxweynuhu yimiday Washington ee uu New York joogay ee uu ka qayb gelayay shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa. Laba shay baa dhacday oo inaa u fiirsatid ah. Shayga koowaad wuxuu ahaa inuu khudbaddii akhriyo, khudbaddii inuu akhriyo laga akhrinayay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa, muu akhrin. Khudbadda muxuu akhrin waayey lama garanayo, laakiin waxaa la og yahay khudbaddii inuu akhriyey safiirka Faransiiska, safiirka Jabuuti ee noo fadhiya maaragtay Maraykanka ee Jimciyadda Quruumaha ayaa akhriyey. Isagu wuxuu akhriyey, dadku waxay moodayeen fadhi buu ku khudbadeeyey bay ku celiyeen. May, taasi waxay ahayd tii laga hadlayay qadiyadda Falastiin ee Faransiiskii Israa Sacuudigu ay soo bandhigeen, taa buu ka qayb galay, Falastiin laga hadlayay. Laakiin tii la sare kacayay, meesha la tegayay, laga khudbadeynayay, taa muuna samayn. Number one. Number two, horuu u soo noqday shirkii oo socda oo weli waqtigiisii ayna soo gaarin khudbadayn lahaa buu soo laamay. Soo laabitaanka uu soo laamay iyo khudbaddaa uu akhrin waayey, marka la akhriyey maxaa ku jiray? Waxyaala badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah in uu madaxweyne Trump kulankiisii wuxuu yidhi: "Anu kulma kulmaye, waqtigaygu waa qaaliye, dadka yaryar ma siiye, ninka jaamaca Africa u qaabilsan la kulan." Ninkii buu la kulmay. Ninkaasi waxyaalada ka sheekaysteen lama soo bandhigin, laakiin waxaa muhiim ah in laga sheekaystay soo noqodka uu soo noqonayo. Waxaana lagu yidhi arrintan raalli kama nihin, lix jeer way badan tahay. Midda labaad, waxaa loo sheegay in arrinta Shiinaha iyo Maraykanka kala dhowr, meelaha intay isku jiraan kala ilaali, nabadgelyada meeshana annagaa gacanta ku hayna ee Shiina ma hayo, annagaa badahoo dhan joogna, 80 maaragtay saldhig oo ciidanaan dunida ku leenahay. Marka waxaa naarta ha ku ciyaarin, waad ku dhex guban naarahani, laa talcab binaar fataxtariqa biha. Marka isagoo war isku hayn soo booduu soo orday. Marka arrimahaasi waxa weeye reer galbeedku, qarbigu way isku khilaafsan yihiin, muu soo laamaya mise ma soo laamayo. Laakiin Faransiiska anigu waxaan hubaa inuunan imika sida uu yahay Afrika siduu ku noqday daraaddeed uu rabo inuunan baddaa isku furin oo ninkan uu iska sii daayo. Maxaa yeelay ninkani wuxuu rabaa imaa anaa madaxweyne noqon oo imaa Jabuuti way guban. Markaa Jabuuti way gubantaasna gaaladu waxay u arkayaan inay tahay meel istaraatiiji u muhiima oo inay ka gubato aan ahayn. Isaga waad ogtahay ma diyaarin xataa adduunka, xataa waxaa la diyaariyaa qofka isaga bedeli karayaa, dowladdiisa laga dhex diyaariya, xataa qofkaa ma taaban mana diyaarina. Marka saa daraaddeed dadka qaar badan ay leeyihiin gabadhiisuu diyaariyey iyo maaragtay wuxuu diyaariyey maaragtay dad caynkaasa, laakiin waa anu taas ma dhihi karo, laakiin waa saas arrintu insha Allahu tacaala.
Way wagaag, maadaama ka hadalnay dastuurka iyo qaabka la rabo in loo ekeysiiyo shaatiga la rabo in loo gasho madaxweyne Geelle, waa maxay mowqifka shacabka Jabuuti waqti xaadirkan, iyagoo aad uga walaacsan mustaqbalka Jabuuti, iyadoo ka dhiman tahay wax ka yar 6 bilood ka dhiman tahay doorashooyinkii madaxtinimada Jabuuti, iyo sidoo kale xisaabta mucaaradka BSN iyagna dardar cusub la yimid, iyagna sanadkan maanta raba inay ismuujiyaan? Bal labadaasi, sheekh, wadaas uga oofajiso.
Dareenka shacabka Jabuuti, mowqifkooga, iyo sidoo kale axsaabta PSN oo iyaguna dardar cusub iyo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay Jabuuti, iyagoo raba marka kale inay iyaguna ismuujiyaan doorashooyinka.
Horta jazaaka Allah kheer. Waxa weeyaan saddex shay ayaan kusoo koobi lahaa. Salaadii doorna way nagu soo gashay. Midda koowaad waxa weeyaan, number one, midda koowaad waxa weeyaan shicibka reer Jabuuti waxaa loo qeybiyey saddex. Si fiican ila fiirsa, sheekh. Dhalinyarada 50% waxaa lagu dilay mukhadaraad. Waa wadanka mukhadaraadku uu xalaal yahay weyn, xalaal. Anu qaadka maa drog waa xalaal weeyaan. Wuxuuna ka soo galaa afarta beerjiro ka soo galaa, diyaarad buu ku yimaadaa. Waxaa keenaa ninka gabadha madaxweynaha qaba ee Ivoriyaga Cote d'Ivoire u dhashay. Laba waxaa Ya.
Tayoro Nikos. Tayoro Nikos.
Nikos baa keena. Deuxième, waxay ka soo gashaa maaragtay dhulka Etoobiya, Qalaafi iyo Gariilaba way ka soo gashaa. Saddex, Looyacadday ka soo gashaa iyadoo Etoobiya ka imanaysa si caadi ah. Afar, badday ka soo gashaa, Ubuq bay ka soo dhacdaa iyo Tajuura, Yaman iyadoo ka imanaysa bianwaaciha. Waxa weeyaan waxaas oo dhan ayaa yimaada Jabuuti. Mukhadaraadka yar oo raqiiska ah oo 20 faran la siisto ilaa iyo kuwa qaaliga ah oo ciyaalka wasiiradu ay cunaan iyo madaxdu, dhammaantood Jabuuti si kayr caadiya u yaalaan. Marka taasi waa dadka waa lagu mukhadara, waa la sakhraamiyey dadka. Arrinta labaad, dadka qaybta labaad ee reer Jabuutiya waxaa la geliyey waxa la takhwiif iyo cabsi. Waa laga cabsiyey, waa la argagixiyey dadka. Waxaa la isku xidhay noloshooda iyo risiqooda. Inaad noolaata madooni, risiqaaga ilaasho. Risiqiina iyaa haya? Aniga haya. Aniga haddaad iga cabsoon weydid, risiquu kaa go'aya. Hadduu kaa go'ona ma noolaan karaysid. Walidaalika waxyaalada dadka la faafiya waxaa ka mid ah hebel kabihiisii baa uray, hebel dacas buu ku socdaa iminka. Marka dadkii cabsida la gashay. Dadkii waxaa laga leeyahay culummada waana ka xidhxidhnay. Iminka waa ka xidhan maaragtay wasiirkii hore maaliyaddu, waxaan jeedaa bajadku, waa ka xidhan oo ninka ugu fiican ah wasiirada. Waa ka maaragtay Fu'aad xidhan, wax ka daba taga ma jiro. Cabdulqaadir maaragtay Cabdikariim Aadan Sheer iyo ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Fu'aad oo dhalinyaro ahaa oo dulmi ku xidhan iyo baatil ku xidhan. Waxaasoo dhan waxaan u xidhanaa dadkaa laga cabsiinayaa, ciidankaa laga cabsiinaya, booliiskaa laga cabsiinaya, jendarankaa laga cabsiinaya. Arrinta saddexaad waxay qaybta saddexaad ee soo hadhay waa qaybta nool oo wax dareemaysa, waxna arkaysa. Markaas waxaa jirta qaacido la yidhahdo amba reegal ama xeer la yidhahdo, inta yar baa inta badan hogaamisa. Waa qaacido weeyaan. Maxaan rabnaa marka? Ani waxay la tahay inta yar ee hogaaminaysa waayo. Inta yar ee hogaaminaysa waxa weeyaan inta wax dareentay baa hogaaminaysa. Nin baa jira abwaan Soomaaliyeed, wuxuu yidhi: "War ninka wax ogaada dila." Markii dambe suu soo wada wuxuu yidhi: "Ogaantaba dila si aan waxba loo ogaan." May garatay? Marka adiga waa lagu dili, joornaal baa ka shaqaysaa, waxbaad og tahay. Wax aad og tahay baa la dili, waxaa ku ogeysiyaa la dili, maya ogaantaa baa la dili. Maxaa markaa la rabaa? In waxba ogaan baa la rabaa. Marka reer Jabuuti ogaantaa laga dilaya. Marka intaa yar ee wax ogaatay ee wax badan ogi, haba noqdaan 10% waa inay hogaamiyaan inta badan ee wax ogeyn. Marka maxaa markaa mujtamaca reer Jabuuti ku waajiba? Laba shay baa ku waajiba. Marka shayga koowaad wax weeyaan dadku inay sidii 2000 iyo maarata 13-kii ay kacaan. Waa inay kacaan. Kicitaankana berigaa layskama kicine, laba shay baa keentay. Waxaa keentay diyaarin dadka la diyaariyey oo masaajidda aan ka diyaarinay, shaaricana aan ka diyaarinay. Walidalik buu masaajiddii gacanta ugu dhigay Ismaaciil Cumar Geele, shaariciina gacanta ugu dhigay. Marka waa in la diyaariyo dadka. Laba, maxaa muhiima? Dadka marka la diyaariyo isdiyaariyaan, waa in la dhaadhaco. Waa in la dhaadhaco. Dhaadhacu muxuu keenayaa? Dadka dalka inay badbaadiyaan doonaya in teeraanka la iska helo. Teeraanku waa saddex: in la iska helo teeraanka warbaahinta, teeraanka wacyigelinta iyo teeraanka shaqada ee meedaanka dhulka. Waa in la iska helo. Saddexdii waa in la iska helo, dadku ay ka shaqeeyaan. Marka dadka reer Jabuuti waxaa ku waajiba inay laba shay badbaadiyaan. Dastuurka waa inay badbaadiyaan. Dastuurka waa inay badbaadiyaan si aanan u noqon xoolo amba xayawaan amba dameero ah midna aan u noqon. Laba, waa inaa
Dastuurka markaa dabcan baa kala sheekho, dastuurka see loo badbaadin karaa?
In la bedilaa laga celinaya dastuurka.
Isbedelkaad u diidaysaa, waad soo baxaysaa, waad ka dagaalamaysaa, lama bedeli karaa, waa untouchable baad leedahay dastuurkayga. Waxaa lasoo saarayaa shicaar baa la sare qaadayaa, gacantaa la isqabsanaya, waxaa leeyahay dastuurkayga ha iga taabanin. Laba, waa in la badbaadiyo dalka. Dalka Ismaaciil Cumar Geele inuu ku ciyaaruu doonaya, inuuna ku ciyaarin mustaqbalkiisa, inuuna ka dhigin meel uu la yidhaahda hadhow toole sidii Maxamed Siyaad Barre, waar ileen odaygii baa fiicnaa iyo doonaya dhahdo, oo hadhow kaha la iska guro, kadibna la yidhahdo allo odayga wuu fiicnaaye, maxaa iska kaxaynayna? Saasuu rabaa. Marka waa inaan ku dadaallo inaan isaga kaxayno, dalkana ka reebno. Labadaas shay baan usoo bandhigaya.
Way axsaabta BSNta iyaguna dardar cusub iyo dabcan la yimiday in ay rabaan sanadka maanta inayna soo sharaxaan oo ay muujiyaan cudud siyaasadeed. Iyagu qudhooda maxaa la gudboon? Waa maxay caqabado hor yoorana oo ay kaga gudbi karaan siyaasadii hore kasoo khaldamay hadday yihiin saddexdii cusub ee ku bahoobay BSN?
Ani waxay la tahay, kow waxaa haysta waxa weeyaan waa caqabada dastuurka la bedelayo. Marka dastuurka haddii la bedilo, waxa weeyaan shalay toole dastuurka lama bedeli karayaan lahayn. Haddaan dhaadhacno waxaa la odhan doonaa war iyaguna may aqbaleen dastuurkii la bedelo. Waa kow. Labo, ma jirto waxa la dhahdo CENI, ma jirto oo u dhaxaysa guddi doorasho oo madax bannaan waddanka kama jirto. Marka waxay ka dhigan tahay waxa ku aqbalaya oo kuu yeelaya oo kaa yeelaya waayo waa wasiiradda gudaha. Wasaaradda gudahuna waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa hadhowta oo la sheegi doona waayo waa wasaaradda gudaha, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaas oo dhanna waa iyadna waa arrin saddexaad oo halistaa jirta. Arrinta saddexaad ee halistii waxa weeyaan inaan lagu aqbalaynbaba inaad soo sharaxdid. Aniga waxaan leeyahay haddii ay BSNtu isa sharaxaan, waxay sharaxayaan waa daaf, waa Daahir. Daahirna waxay odhan doonaan horta waxaad haysataa jinsiyad reer galbeeda. Okay, wuu iska tuuri doonaa jinsiyaddii, waa iska tuuri odhan doonaa. Waxay odhan doonaan maxkamaddii Eritrea ku haysataa waxba ida kama jiraan, waa kii laga tuuray ee maaragtay hay-adda xuquuqul insaanku ay ka tuurtay. Wax ay soo saari waayaan ma waayayaan wax ay keenaan. Marka qof dhadhan leh oo la tartama oo qiimo leh ma ogolaan doonaan. Sidaa daraaddeed aniga waxaa ila waajiba inaan diidnababa in Ismaaciil Cumar tartan la galo oo la dhahdo Ismaaciil Cumarow soco. Waa inaan gaana darajada la dhahdo irxal. Irxal waa maxay? Waa dhaaf. Dhaaf maxay ka dhigan tahay? Waxa weeyaan dalkan daa iska soco, lix baad sheegaysaaye habeen maaha wax ku hadhee, iska soco walaal, si nabadan waddanka waa ka baxay.
Mufakir Cabdiraxmaan Salmaan Bashiir, intaasaan dabcan rabaa maadaama waqtigii salaada soo gaadhay, qodobkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabayno. Dabcan barnaamijkeeni Geeska Afrika ka hadlaynay arrimaha Jabuuti maanta. Hadalka ugu dambeeya dabcan shacabka Jabuuti aad farayso haddii aad rabto hal minute dabcan kusoo koobaynaa kadibna
Shicibka Jabuuti waa shicib aan jecelahay, waa walaalahay, waa maaragtay, waa qaarna waa adeeraday, qaar waa abtiyaashay, qaar maaragtay waa dadkii aan ardayda ahaa ee diinta aan barayey. Dhammaantiin waxaan iga leeyahay horta waan jecelahay, dalkeennana waan jecelahay, dhulkeenna waxaan wax ku nahay waa isaga weeyaan. Isagaa maanta halka aan joogno na soo gaarsiiyey. Magaca weyn anigu aan leeyahay ee Soomaaliya ku dhex leehayna waxaan ka soo qaatay waa waddankayga Jamhuuriyadda Jabuuti, meesha aan dadka maaragtay maxaan dhahdaa cashuurtooda wax kusoo bartay, oon jaamacad ku gaadhay, cilmi ku yeeshay, masaajid kusoo tujiyey, caalamka aan ku galay waa Jabuuti weeyaan. Jabuuti waa dal qaaliya, waa dal muhiim ah, waa dal maaha sida la dhahdo faqiira, waa been weeyaan, faqiir maaha. Anigu waa dadki waxaa ku jiraa qaba haddii Jabuuti hogaamiye fiican ay hesho 10 sano waxay noqonaysaa waddan laiskugu yimaado oo Dubay oo kaleeta ah amba Dawxa oo kaleeta ah. Maxaa yeelay waxay leedahay wixii waxaa ka dhigayay waxa uu maanta madaxweyne Geelle uu milyoneer ku yahay waa xoolihii Jabuuti. Anagaa milyoneer markaan noqona.
Sheekh Bashiir, waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa. Dhalinyar badan oo imika anigoo kamid oo siyaasadda xiiseynaysa Senegal, waxaan rabnaa rag da'deeda oo hogaaminaya. Ma nagu talinaysaa soo sharax sanadka maanta Geelle aan madaxweynaha kusoo sharaxno dalka Jabuuti?
Aniga waxaan jecelahay dhalinyaradu inay siyaasadda galaan. Mar dhowdan Brussels joogay waxaan kala hadlay dhalinyarada, waxaan yidhi isdiyaariya, waa marxaladiinni weeyaan, waa marxaladaadii sheekh. Annagu odayaal baan nahay, waan ila talinaynaa, waan tababaraynaa, dariiqaan tusaynaa, laakiin ragga dalka badbaadinaya.